Dadkii ma kula sugayaan xaadir miya? Seedaa u qoraysaa?
Hadduu live yahay maya, hadduu live ka gelayaa si fiican. Waxaan filayaa inuu soo gelaya insha Allah. Connectionka xoogaa waxaan filayaa
Internetka.
Connectionka netka xoogaa inuu daciif yahay. Dafc asbaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta iyo ikhwaanka dhammaan waa idin salaamayaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa Alla subxaanahu wa tacaala uu nagu soo dejiyo. Ikhwaaniga, haddaa codkayga maqlaysaan iisoo qora. Codkayga haddii aad maqlaysaan oo maqalku fiican yahay. Sida maqalku yahay okay miya? Ma lay maqlayaa si fiican? Najiiba commentiska si fiican ula socda insha Allahu tacaala. Walaalaha waxay soo qorayaan insha Allah. Alxamdu lilah walaalayaal, waa kulankii aan u ballansanayn oo ku saabsanaa arrimaha fariinta abaaraha oo aan saaka u sheegay walaalaha inaan caawa insha Allahu tacaala soo geli doono kana hadli doono insha Allahu tacaala. Horta kulankan ma noqonayo kan ugu horreeya ama ugu dambeeya ma noqonayo insha Allahu tacaala. Horena waa uga hadalnay arrimahan insha Allahu tacaala, maalmahana waa wadi doonaa. Marka u horeysa waxaan rabaa xusuusin guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku xusuusinayno iyo arrimahan abaaraha iyo sababaha ay ku yimaadaan iyo qaabka loo wajihi karo ama looga hortegi karo. Awalan, arrinka waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaanayo. Ilaahayna Qur'aanka kariimka ah aayado badan buu noogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa imtixaanayo. Qadarta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo xikmad Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhacayso khayr iyo shar. Iimaanka tiir ka mida weeye inaynu rumayno khayr iyo sharba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa inay ku dhacayso, waalqadari khayrihi wa sharihi, qadarta khayrkeeda iyo sharteedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qoro inaan raalli ku noqono oo ogaano. Marka waa imtixaan Ilahay subxana wa tacala. Qur'aanka kariimka ah aayado badan buu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley waan idinku imtixaanaynaa, yani imtixaano badan oo ay ka mid tahay bishay min alkhawf waljuuc, gaajo iyo cabsi iyo cudur iyo geeri iyo waxla-aan iyo xoolo, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu imtixaanaya. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaraa oo Ilaahay abaal wanaagsan siiyaa dadka sabirka la yimaada oo yidhaahda: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Taas waa qodob. Arrinka labaad waxa weeye waajibka nasaarani waa in lagu sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaartiisa. Arrinta labaad oo waxa weeye masaa'ibtan ay u timaado aynuna ka qaadanayno, sababna u ah Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayo addoomihiisa imtixaanka iyo shiddada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartaas ay ku ahaatay iyo musiibooyinkaas inay ku cibro qaataan, kuwaana qaataan, inay wax xusuusiso. Aayado badanna Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, nebiguna alayh salatu slam axaadiis buu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka Kariimka ah: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldara'i lacalahum yatadaracuun. Waxaa soo dirnay nebiye kaa horreeyey Nebi Maxamedow alayh salaatu wasalaam, ummadaan u soo dirnay. Ummadaha aan u soo dirnayna waxa aan ugu soo dirnay oo aan ku qaadnay bilba'saa'i waaddaraa, yacni xanuun iyo shiddo iyo arrimo adag iyo dhibaatooyin iyo abaaro, si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keenaan. Yacni maqsuudka waxa weeye iyo qasadka inay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u tadarucaan. Tadaruc waxa weye Ilaahay laysu bihinbihiyo oo la aqoonsado yacni dulmiga naftaada iyo Ilaahay subxana wa tacala ka gashay, oo aad Ilaahay subxana toobad keento, oo aad Ilaahay barido, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsato, oo aad qirato dhibaatada. Taas way tadarucu, oo waqtiyaal kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala aad isu bihinbihiso, Ilahay aad ula hor timaado. In laga helaa la rabaa taas. Ilahay subxana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahy: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wama yatadaracuun. Yani waxaan ku qaadnay cadaabtii iyo abaartii ayaan ku qaadnay buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacala, on ku asiibnay. Waxaana la rabaa inay markay cadaabta iyo xanuunkaas u asiibo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaan. Laakiin dadka qaarkiis markay dhibaatadaas u asiibto Ilaahay umana ay noqon, Ilaahayna isuma bihin bihin, Ilaahayna subxana wa tacala uma toobad keenin. Sidaas oo kale Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy markuu nooga warramayo ummadaha: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina. Siniinku waa abaaro, way isdaba jooga, abaaro isdaba joogay ahayd. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati, mirihii oo lagu yareeyey oo kaga yaraaday, fama lacalahum yadakaruun, bal inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan oo Ilaahay xusuustaan buu leeyay Ilahay subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, horta yani musiibooyinkan iyo abaarahan waxay ku yimaadaan qadar Ilaahay, waxay ku yimaadaan imtixaan addoomaha la imtixaanayo, waxay ku yimaadaan ciqaab, cuquubo, yacni waajibaad laga gaabiyey, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra walowla albahaa'im lam yumtaruu. Wuxuu leey dadka Ilahay subxana wa tacala markay zakada ay manciyaan ama ay diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob la'aan buu dhigaa ilaa maaragtay dhibaatay ku noqota. Haddaanay bahaa'imta iyo xayawaanaadka ahaan lahaynna lamaba waraabiyeen. Marka taasuna waxay ka tilmaamaysaa waxyaalaha cuquubaadka ay ku timaado ee dhibaatooyinka abaaruhu ay ku yimaadaan. Waajibku muxuu yahay markana saaran musiibooyinkaas markay dhacaan? Midda koowaad horta waa in la sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaartiisana la rumeeyo, lana sabro. Midda labaadna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, Ilaahay loo noqdo. Midda saddexaad waa in Ilaahay subxana wa tacaala laysu bihinbihiyo oo Ilaahay la baryo, oo baryada Ilaahay la baryiyo. Oo tadarucu wuxuu ku dhacay dadku inay daciifnimadooda tusaan, tabaryaridooda iyo taagtaridooda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hor dhigaan oo u soo baxaan banaanada. Sida aan iri, waxa weeye magaalooyinka laga soo baxo oo dadku soo baxaan oo isu soo baxaan oo ay Ilaahay baryaan oo Ilaahay tuugaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo qoraxda istaagaan oo Ilaahay subxana wa tacaala towbadiisa iyo baryadiisa ay badiyaan. Taas baa Ilaahay subxana wa tacala ugu naxariistaa. Walaalayaal, xikmad baa ku jirta arrintaas, oo waxa weeye xikmadda ku jirta, bal hadda u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka wuxuu ku waajibiyey addoomihiisa mu'miniinta ah sanadkii hal mar wey. Waxaana la isugu yimaadaa banka Carafa. Carafaa la yimaadaa. 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan baa imanaysaa. Ilaa 3 milyan baa isugu imaanaysa iyo ziyaado. Hal meel bay soo wada istaagayaan iyagoo laba qayd ama laba go' wata oo basaasaysan oo booraysan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: malaa'igtaydii, addoommahayga oo ii yimi iyaga oo shucthan gubran, iyaga oo soo baxay iyagoo basaasaysan oo booraysan. Waa basaasaysan yihiin, waa booraysan yihiin.
Bimacnaa waxa weeye korkooda boor baa ka muuqday, rafaad iyo safar dheer. Timaha ma shallaysan, saliid ma marsan, barafuun ma marsan, waxba ma marsan, waa booraysan yihiin, waa basaasaysan yihiin. Jaa-uu shucthan gubran, boor baa ka buuxo oo waddaday soo mareen oo dheer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanaya. Maxay u yimaadeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisay rabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabaan, oo ah Rabbi subxana wa tacala inuu u dembi dhaafo. Ishhaduu annii qad kafartu lahum. Hal maalin waaye sanadkii bay dhacdaa, hal maalin oo sanadkii dhaca waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa waxaasoo dembi dhaafa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku bixiyaa khayraad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad badan oo uu naarta ka xorayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka in addoomuhu isu soo baxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan oo baahidooda Ilaahay u muujiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihiyaan waa qodob muhim aho waxay tusinaysaa inay dadkaasu Ilaahay subxaanahu wa tacala u baahan yihiin. Marka arrimaha aan u baahannahay sabirka kow, towbada Ilaahay subxana wa tacala kaso inaan Ilaahay u tadarucno oo banaanada loo soo baxo. Walidaalika arrinkaa afraad waxaan odhan lahaa in la dawladduna iclaaniso oo ay ka dhigto musiibo qaran arrintan, musiibo qaran oo lagu dhawaaqo musiibo qaran inay tahay, oo meediyada la geliyo oo laysu soo baxo oo shaqooyinka kale iyo howlaha kale bal xoogaa loo kaadiyo musiibadan dadkii la dhammaanayo oo dadkii mustaqbalka wax noqon lahaa, yacni dadkii aan ku tashan lahayn, ummaddii muslimka ahayd oo mustaqbalka dhalinyartii iyo dadkii aan ku tashan lahayn oo diintan iyo dalkan iyo dadkan difaaci lahaa ayaa dhimanaya, ayaa baahi iyo gaajo ay laynaysa, haraad laynaya, xoolahoodii baa la'anaya, xoolihii ay ku taagnayd ummadda Soomaaliyeed oo mawridka u ahaa, resourciga u ahaa, oo resourciyadoodii u waaweynaa ahaa xoolaha, oo geel iyo ari iyo lo intaba lahaa, oo ay ummadda ay kaga badnayd Soomaalidu, oo ay kaga duwanayd ummadaha, oo ay kaga roonayd ummadaha, ayaa maanta ka dhammaanaya oo le'anaya. Marka waa musiibo qaran weeye. Iskoolada in la joojiyaa bay ahayd, jaamacadaha in la joojiyaa bay ahayd. Laakiin waagii dee dawladdii ay xoogga lahayd oo ay jiri jirtay oo musiibooyinkan ay dhacdo waa la joojin jiray. Waad ogtihiin, yani 75-tii iyo markay dhacday, iyadoo ololihii markaas reer miyiga oo ardayda iyo kulli baadiyaha loo diray lagasoo laguna jiray lagana soo baxayey ayaa musiibadaasu dhacday. Waxayna noqotay in xataa iskuulladii la joojiyo, jaamacadaha la joojiyo, qaar askartii la adeejiyo, ciidankii la adeejiyo, diyaaradihii iyo baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd la adeegsado, dadka laga soo daadgurayo meelaha gaajada iyo haraadka iyo dhibaatadu ay ku baabi'inaysa laga soo daadgurayo. Marka waa musiibo qaran, musiibo weyn waay. Musiibadana hadda inagu dhacaysana waa taas oo kale, tii oo kale iyo weliba ka daran. Dadka markay aad dhegaysato oo maaragtay meelaha abaaruhu hadda ka dhaceen, waxay leeyihiin 40 sano, 50 sano intaan soo jirnay ama aan noolayn ebidkay ma aanan arag buu leeyahay. Nin oday 70 jira wuxuu leeyahay abaarihii soo maray, maaragtay Soomaalida soo maray waana arkay oo middan oo kale ma aanan arag bay leeyahay. Middan oo kale maana waa markhaati, waa shuhadaa. Yacni tii 70-kii 76-dii dhacday iyo tii ka horreysay oo lixdameeyadii dhacday iyo kulli way ka daran tahay. Abaarihii marka dhici jiray bay ka daran tahay, sida ay leeyihiin dadka yacni la noolaa oo reer baadiyaha ahaa oo xoolaha xoolo dhaqatada ahaa oo arkayay waxa kan. Taas waxay tusinaysaa marka in loo baahan yahay yacni dadaalkii ka weyn in loo baahan yahay. Walaalayaal, waa musiibo qaran, gurmad qaran baa loo baahan yahay. Marka tallaabo keliya ma anfacayso inaynu meelaha keliya hadal ka jeedino. Hadal kooban ma anfacayo, hadal keliya ma anfacayo. Waxaa loo baahan yahay in laga dowladda federaalka waxaan dhihi lahaa inay iclaaniyaan inay tahay musiibo qaran oo shaqooyinka kale iyo howlaha kale qaar badan la hakiyo. Tacliinta baa la hakiyey, ciidamada waxyaalo badan ay qaban jireen baa la hakinaya, dowladda iyo wasaaradaha waxyaalo badan oo ay qaban jireen qorshayaashooda baa la hakinaya. Waaba haddii ay dee shaqooyinkaasu jireenba, hadda wax badan adeegyadaas maba jirinba waqtiyadii dambe.
Iskuulladan iyo jaamacadahan iyo dhalinyaradan la rabo in dadkan lasoo badbaadiyo oo magaalooyinka iyo meela cala alaqal dadka la keeno, loo soo daadgurayo, ay iyagii xoolahooda ku badbaadi karaan, waxay u baahan tahay hawl weyn oo ballaaran oo hadda dowladdii qaban lahayd iyo adeegyadeedii aanay muuqan. Laakiin cala alaqal waa in codka lagu taageero oo musiibo qaran inay tahay arrintaanu horta la iclaaniya oo shaqada ugu horreysa laga dhigaa ee dowlad ay qabanayso. Waxaan kaleeto oo soo jeedin lahaa inta aanan u gelin arrinka wax kaqabadkiisa, waxaan soo jeedin lahaa, saakana waan tilmaamaye, jimcadan soo socota ee berrimaha saa dambe ah inay noo noqoto insha Allahu tacaala meel kastoo aan ka khudbaynayno, meel kastoo adduunka aan ka joogno aan ka khudbaynayno intay maqlaysa. Waxaan dhihi lahaa inaynu jimcadan ukhasisno arrintaas, inaynu arrintaas ka dhigno khudbadda waddanka gudihiisa gees ilaa geesna laga dhigo, Ilaahay idankiisa. Dad badan oo khutaba ah ama khudbeeya ama waxalkiibana waa ku jiraan oo waa maqlayaan, in ummadda la gaarsiiyo. Kumanyaalkaas masjid oo laga khudbeeyo, boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa dhegaysanaysa khudbadahaas, haddayan malaayiin noqon. In marka wacyigelinta halkaasi xoog ah horta looga geliyo, lana caddayo dadka waxaan waxyaalaha ay tahay iyo waxaynala gudboon oo ah yani qadartan Ilaahay subxana wa tacala rumaynteeda, waa sabirka, tadaruca ee Ilaahay subxana wa tacala baryadiisa iyo gacan ka geysashada arrintan gacan aan ka geysan. Arrinka marka oo ku xiga waxa weeye, sidee baan ula falgeli karnaa hawshan? Waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaynu dee wixii tabar ah oynu hayno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala horta ka sheefi kara. Sida aan sheegay, tawakulka cala Allahi baa inoo kow ah. Waxaynu ku tiirsannahay oo aynu arrintan u cuskanayno xooggeenna maaha. Nabra'u min xawlina wa quwatina. Waa inaan beri ka noqon annagaa wax qabanayna, annagaa wax yeelayna, annaga wax ma yeeli karno, waxna ma qaban karno. Laa xawla lana walaa quwa, laa xawla walaa quwata ila billah, inaan idhahno laa xawla walaa quwata ila billah. Waxba shilimaadkeenna iyo xooggeenna iyo tabarteenna yari wax yar mooyaane wax weyn ma tari karto. Marka waa inaan tan Ilaahay horta deeqdiisa oo ah inuu ummaddan soo waraabiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka kheyrka iyo raxmadda Ilaahay uga soo daayo, oo qof walba meeshiisa ku waraabiyo, oo xoolaha u waraabiyo, oo dhulka biyaha uga soo saaro, oo Ilaahay subxana cirka uga soo dejiyo, oo dhulka baadkiisii iyo kheyrkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo saaro. Horta waa midda koowaad oo inoo ah targetka inoo ah ama hadafka ama ujeeddada. Waana midda aan leeyahay waa inuu jimcayaashana khudbadda jimcadan soo socota iyo jimcayaasha ka dambaysaba khudbaddu ay socotaa, arrintan ku socotaa. Midda labaadna waa inaan magaalooyinka isbanaanbaxyo laga sameeya oo culimmadu hogaamiyaan, oo roobdoonna la tukado, Ilaahayna la baryo, carruur iyo dumar iyo dadweyne iyo dad waaweyn iyo xukuumad, dhammaan maamullo bannaanka loo soo baxo, fagaaraha la yimaado oo la yidhahdo: "Ilaahayow, waa wax annaga aan hayno oo noo tabar ahi ma jirto, adigun baan Rabbigo ku baryaynahay. Dhammaantaya xooggayagii iyo tabartayadii waan ka tanaasulnay, waxba ma qabsan karno, waxba ma yeeli karno, adaanu ku baryaynaa. Ilaahayow, roobka cirka nooga soo daa, oo Ilaahayow naxariistaada noo fidi, oo Ilaahayow waa kuu toobadkeenna, waa kuu soo noqonnay, oo Ilaahayow noo naxariiso, oo gaajada iyo haraadkan Ilaahayow ummaddan ka soo waraabi," in la yidhaahdo weye, oo banaanka loo soo baxo, bannaan baxyo waaweyn la sameeyo. Taasuna waa qodob aan leeyahay qodob muhima waaye. Waxaa soo haray waxa aynu qaban karno oo adeega ah. Meelo badan baa la kala joogaa Soomaalidu, gudo iyo dibad. Hay'ado badan iyo guddiyaal badan ayaa jira oo shaqaynaya. Waana in la wada shaqeeyo oo saas loo wada shaqeeyo. Hal meel ama hal qolo keligeed shaqadii ma qaban karto, meel walba waa laga qabanaya. Marka dhammaanteen ba aan iskaashano. Guddi qaran waxaa laga sameeyey Muqdisho, guddi kaleeto waxaan maqlay waxaa laga sameeyey Nairobi, guddiyo waxaa jira Maraykanka, guddiyo waxaa jira magaalooyin kala duwan oo kaleeto iyaguna shaqaynaya. Waxaa jira guddiyo masaajidada qaarkood ay samaynaya. Waxaa jira dad reer reer qaarkood isu abaabulay oo iyagu xataa ama WhatsAppka ku wada xiriiraan ama Facebookka ku wada xiriiraan, meeshii deegaanka u ahayd iyo meeshii ay awoodi kareen inay ka dhigaan. Waxaa jira dad aan iyagu intaas midna lahayn oo dadna aanay dibadda u joogin, dadna aanay maaragtay u joogin. Yaa u ciirsiya? Rabbi subxaanahu wa tacaala, uma walaalahood, dadka walaalahooda muslimiinta ah.
Aniga waxaan rabaa marka walaalaha caawa halkan ku jira waxaan usoo jeedinayaa, waxaan joogaa Yurub intan aan hadda ayaamahan aan halkan joogno, dalkiina insha Allahu tacaala waa tegaya. Wixii aan hayno waan qaadayna, waana geynaynaa. Ilahay idankiis inaan ammaanada idinka qaadno, aan geyno, oo wixii aan geyn karno oo aan ku taakulayn karno horta aynu ku taakulayno nafteenna iyo xooggeenna iyo tabarteenna iyo wejigeenna iyo lacagteenna intaba inaanan waxba hakran ayaa laynooga baahan yahay, oo asbaabta aynu qaadano aynu abaarahaas Ilaahay idankiis inuu Rabbi naga qaado aan kaga hortegayno wixii tabarteenna ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga oo baryayna oo isaga u tadarucayna oo isaga keligiis uu qaadi karo wixii sababana inaan qaadano ay tahay asbaabtaas aan qaadanayno. Marka halkan waxaa ku qoran oo aan idiin soo gudbin doonaa ama walaalaha dhegaysanaya oo maaragtay lineka ku jira ay soo dhigayaan halkan cinwaanka Islamic Care. Waa hay-ad Soomaaliya oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan, waddamadan Yurub jooga ay sameeyeen, oo hadda 2 asbuuc ka hor ka soo noqotay dalkii, waxna geysay meelaha qaarkoodna geeyey abaaruhu dadka ay saameeyeen, biyo geeyey, raashin geeyey, waxyaalo badan geeyey, kana shaqeeyey hawlahan, muddona ka shaqaynayay, waktigii hore abaaruhu dhaceenna geeyey oo waxyaalo badan ka gutay. Islamic Care ama gargaarka islaamiga ah baa la ama Islamic Care saasa u qoran. Jarmal way asaaskeedu ay ka diiwaan gashan tahay. Soomaaliya iyo meelo kalena way ka shaqaysaa, laakiin Soomaali baa u badan meeshay ka shaqaynayso. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana haya oo aan insha Allahu tacaala ku kalsoonnahay wax qaadidooda iyo waxgeyntooda. Marka weelka aan rabo inaad hadda kusoo shubtaan dadkiinan hadda imaqlaya ee Yurub iyo meelahan dibadaha u badan, in wixii laisla gaaro si deg degaa la rabaaye. Waxaan halka soo dhigi doonaa, walaaluhu soo qorayaan, accountka lacagta oo hal account Yurub oo dhan lagaga soo shubi karo, ama Maraykan ama Australia ama meesha joogta kusoo shubi karto. IBAN buu leeyahay. IBANka hadda walaaluhu kusoo qorayaan onlineka insha Allahu tacaala. IBANka waa yani lacagta laysugu diro international markii aad dirayso bangigaaga. Qof walba oo Yurub ama Maraykan ama meelahan Australia ama Africa ama bangiyada jooga wuu yaqaanaa markuu lacag xawilaada uu ku shubayo account kale, waxaa looga baahan yahay numberkaas inuu siiyo. Numberkaa markuu siiyana lacagta uu dirayo, $100, $1000, $500, $200, intaasunbuu ku qorayaa, bangigaasunbuu accountkaa ku tuurayaa. Marka accountkii iyo IBANkii halkanaa lasoo gelinayaa, shaashadda ka fiiriya kana qorta, waa lagu soo celcelinayaa insha Allahu tacaala. IBANka iyo account numberka Islamic Care wey, Islamic Care. Website-kana waa ka fiirin kartaan iyo maxaan ku sheegaa, website-ka iyo waxaad ka arkaysaan iyo Facebookgaba boggooda islamiccare.org maad ka arkaysaan. Marka iyada ayaa lacagta IBANka qofkii accountka kusoo diri karaa accountka ha kusoo diro. Dadka Yurub accountka u sahlan yahay, one day waaye. Berrito haddii aad xisaabta ku shubto, isla markiiba xisaabta waa laga arkaya lacagta kusoo dhacday, $50, $100, €100, €20, 100 geni. Waxaan marka walaalaha dhegaysanaya oo halkan ka maqlaya, sida aan uga bartay dadkan khayrka walaalaha gargaarkan oo kale kama aanan samayn Facebook halkan, laakiin waa dadkii khayrka aan ku bartay, khayrkana isku baranay, malaayiintana masaajidda aan uga ururiyey oo aan masaajidda ku dhisnay. Maanta waxay taagan tahay dadkii aynu badbaadinaynay in lagu badbaadiyo. Shaqooyinka kale oo dhan way joogsanayaan insha Allahu tacala inta hawshan aynu si fiican uga biyo dhalinayno, intii tabarteenna ah aynu dadaalayno. Waa in campaign guud la sameeyaa, waa in musiibo qaran inay tahay arrintan ay dawladdu iclaanisaa, waa in culimadu masaajidda ay ka istaagaan, dadkana banaanada magaaladooyinka usoo bixiyaan si ay ula gurmadaan walaalahood. Waa in waxa la hayo qof walba shilin iyo $1 iyo waxa uu hayona sidaa iyadoo meesha la taagan yahay la ururiyaa oo la taagaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha halkan, markii aynu saan ugu jirno liveka oo kale, waxaa dhici karta fariintaanu inay gaarto 50,000, 100,000, 200,000 oo qof. Boggayga dadka likeska oo ku xiran waa 235,000, 36,000 oo qof way. Intaasoo dhan maaha inay manaan leeyahay hal mar ha ka wada qayb qaataan. Waxaan caaw bal kow aan ku bilowno Aan ku bilowno caawa 10,000 oo qof keliya, 10,000 oo qof keliya, ha, 10,000 oo qof keliya, ya, min 100 keliya isku darta, ya, min 100 hadday isku daraan, min $100 waa 1 milyan waay, $1 milyan oo dollar waay. Masaa'ibta jira wax weyn kama weyn qaban karto, saan sheegay, laakiin naf inaad ku soo celiso, halkaa dhuuntaa biyaha u mariso, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada taa keliya inuu kugu geliyaa dhici karto. Jannada inaad ku gasho oo keli ah halkaas qofka haraadan oo muslimka ah oo muwaxidka ah oo biyaha halkaas aad u marisay dhuunta booyaddaa inta la geeyay biyaha halkaa u marin, inaad maaragtay aad janno ku gasha dhici karto. Sababtoo ah Nebiga alayh salatu salaam wuxuu tilmaamay oo sheegay gabadhii reer Bani Israa'iila baqiyiga ahayd, yacni jirkeeda iibsan jirtay, ey bay waraabisay. Eygaasu haraad buu ciidda carabka marinayay. Eygaas ay waraabisay ayay gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala uguna dembi dhaafay, Ilaahayna ugu naxariistay. Bal ka warran hadda qof muslim ah oo muwaxid ah oo walaalka ah oo Soomaali ah oo muslim oo laga yaabo mustaqbalka inuu noqon karo qofka Soomaali wax ka qabta ama Soomaali wax tara, inuu maanta haraadkaas iyo gaajadaas u dhimanayo darteed. Marka walaalayaal, 10,000 oo qof baan rabaa Ilaahay idankiis ilaa Jimcaha intaan la gaarin oo accountkaas ku shuba $50, $100, wixii kari karto, $50, $100, wixii kari, 20, 10, $1 ha noqdo. Waxaad arkaysaan shaashada oo laydin soo dhigayaa oo xujo ah accountkii qofkii accounada dadka Yurub iyo meelaha bangiyada le ay u sahlan tahay. Waxaa kaleeto oo kusoo diri kartaan PayPal. Dadkiina kaarar kale hadda ayaad diri kartaan, this minute, this minute hadda ayaad diri kartaan. Kaarkaaga la soo bax, jeebka kaarka mari, gal islamiccare.org gala. Ilaan Facebooka Soomaaliya waabaad ku badan tihiin oo habeen iyo maalin waad ku jirtaan internet ah. Bal maanta ha noqoto inaad u adeegsataan dadkan. Waxaan aragnay galbeedka degan marka la yidhaahdo yacni kaarkaas adeegsada, kaarkaas adeegsada oo ku qora dollar ama $5 ama $2 la yidhaahdo, joornaalada lagu soo qoro ama Maraykanka ama Canada ama Yurub way buuxsantaa. Innaga kaararka maxaanu wadanaa? Habartu way wadataa, gabadhu way wadataa, wiilka ardaygaa wuu wataa. Qof aan kaarkaas lahayn ma jiro. Visa kaar aan wadan wuu yar yahay, dadka hadda wuu ku yar yahay. Marka Visa debitkaaga ayaad waxaad qaadan kartaa inaad qaaddo oo aad ku qorto PayPalka gal. Halkana kugu soo qoraynaa shaashada PayPalka Islamic Care, si ay arrintu u dhaqsato, dhaqsi u noqoto. Haddii aad kalsooni ku qabto inaan aniga kaa gudbinayo oo shilinkaas insha Allahu tacaala dadkaas aad ugu tala gashay biidni Illaahi bayni wa baynaka uu gaarayo, waxba ha ka biqina. Qaado kaarkaaga oo hadda intaad PayPalka gasho $5, $10, $50, $100, waxay macnaheedu Islamic Care PayPalkeeda ku shub. PayPalka haddaan soo dhigayno waa kan, waa lasoo dhigay, walaaluhu numberkiisay soo dhigayaan. Waxaa lasoo dhigay waa lagu soo celcelinayaa. Ka fiiri shaashadda, ka fiiri, walaalaha ayaa soo dhigaya, xafiiskay fadhiyaan Islamic Care, hadday soo dhigayaan, waana ku yaallaa meesha uu ka muuqanaya. Waad ujeedaan inuu ku yaallo oo lasoo dhigay. Waa ka Islamic Care e.V., Darmstadt, Otto Hesse Strasse. Waa cinwaanka uma baahnid. Emailka waa kaasaa. Telefonka qofkii u baahan istifsaar, walaalayaal, haddaad doonayso, waxaan doonaya intaynu lineka ku jirno inaad tallaabo qaadaan. Khayrul biri caajiluhu. Caawa halkaan uga kala kici mayno ilaa aynu gargaarkaas intaynu awoodi karno ururino. Habeen walbana waan soo fariisan halkan. Ilahay waa idinku soo celcelin, xujatan baynii wa bayna Allahi. Ilaahay subxana wa tacala yowma alqiyaama waa ina weydiinaya maxaynu waxaan ka qabanay, maxaynu awoodnay. Kelimadeenna iyo codkeenna iyo carabkeenna inaan ku xoojino waya, dee inaan wax kale awoodi karin, gacanteenna aan geyno, xooggeenna aan geyno, gargaarkeenna aan geyno. Marka walaalayaal, telefonka waca 49 17 62 0999 473. Mar kale aan ku soo celiyo, 49 waa furaha Jarmalka, Hay-adda Islamic Care, 17620999476. Waa kaas, way muuqanaysaa, waad ujeedaan. PayPalka isla meeshaad ka helaysaa, isla website-ka. Markaad gasho website-ka oo ah islamicare.org, markaad gasho waxaad arkaysaa PayPalka meesha ay ku qoran tahay oo tooska lacagta loo bixin karo dadka kaararka haysta, kaarka Visaha dadka haysta ama Master Card ama keyrkiis dadka haysta. Walaalahana soo cazuuma, walaalayaal, oo walaalo badan soo cazuuma. Waan ujeedaa hadda dadkiina 420, 430 baa maraysaan. Insha Allahu tacaala 1000-ka iyo 2000-ba iyo 3000-ba, markaynu siyaasadda iyo doorashada ka hadlayna, 2000 iyo 3000 baad kusoo geli jirteen. Maaragtay, gargaarka yaan laga gaafin. Ilahay khayr haydin siiyo. Mase siyaasad baan u bedelaa oo siyaasaddan ka hadlaa, masaad 2000 oo qof ay usoo gasho ama 3000 oo qof ay usoo gasho ama 4000 oo qof. Habeenkii doorashada 4000 oo qof baa ku jirtay liveka. Marka Ilaahay khayr haydin siiyo. Marba heer bay joogtaa. Maalintaasba arrin bay ahayd muhim ah oo qarankeenna iyo ummadeenna iyo masiirkeenna ku saabsan. Caawana mustaqbalkeenna iyo ummadeenni baa baaba'aysa. Dadkii waa le'anayaan, dadki waa baaba'ayaan, walaalayaal. Dadki waa le'anayan, dadki Soomaaliyed waa baaba'ayaan, waa le'anayaan, xoolihii ka baaba'ayaan. Ninkii la maanta laba tiroo arya lahaa, saddex tiroo arya lahaa, maanta waxba uma harin. Qaarkood 20 aryah baa maaragtay qaarkood xeradii ugu jira oo aan wax kale u harin. Carruurtii baa ka dhimanaysa oo ka le'anaysa, wax u haray ma jiraan. Fadhi inooma yaal. Marka dawlad baan fadhi u ool, maamul baan fadhi u ool, oo askar baan fadhi u ool, oo arday baan fadhi u ool, oo culimaan fadhi u ool. Fadhi ma jiro. Waa inaan waxa aan hayno dhan meesha geynaa. Magaalooyinka layskama hurdi karo, waa in laga soo baxaa, banaanada loo soo baxo, Ilahay loo tadaruco. Arrinka waa inuu noqdo arrin Soomaali ay isku bedeli lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruci lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeni lahayd oo ka noqon lahayd dhibaatooyinka iyo waxyaalaha aan ku jirno, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado. Marka walaalayaal, la soo xiriira. Waa ka telefonka. Mar kale aan kusoo celino, mar kaleeto waan kusoo celinaya. Waa kan. Viberka waa ku diri kartaa, WhatsAppkana waa ku diri kartaa. 49 kusoo celiya mar walba. Lineka walaalaha kalena ha copy gareeyaan, ha kusoo celiyaan commentiga, insha Allahu tacaala. Waxa weeye 49 oo Jarmalka ah, Islamic Care, 17620999473. Insha Allahu tacaala ku soo shub accountka haddii aad kusoo shubi karto, ka qaado website-ka. Haddii kalena PayPalka kaarka ku bixi hadda 10, 20, 100, 50, waxa aad hayso. Asbuucan soo socda waxaan rabnaa Isniintaba la gaaro ama Jimca, Sabtida, inaan tallaabada ugu horeysa aan qaadno oo lacagahaas ay gaaraan dadkii wax lagu qaban lahaa, wax lagu wareejin lahaa. Midda kaleeto, dadkiina ama Soomaaliya iga dhegeysanaya ama meelo kale iga dhegeysanaya, iyadana xawaaladda waxaa lagu qori karaa xawaaladda Kaah Islamic Care Dubay, Kaah Dubay. Qofkii haysta ama meeshaas ula jooga oo aan isagu kaarka adeegsan karin, PayPalka aan isticmaali karin, xawaaladda bangiga aan isticmaali karin, ha isticmaalo xawaaladda Soomaalida. Xawaaladda Soomaalida account waxaa jira toos ah. Accountnada kalena nambaradooda waa idiin soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Account Islamic Care Kah Dubay, Islamic Care Kah Dubay, Islamic Care Kah Dubay waa idinku soo celinaya insha Allahu tacala. Taasna waa xagga xawaalad ahaan. Haddii aadan joogin meelaad bangiga ama PayPalka aad ku shubi karto. Walaalayaal, waxaan saa u leeyahay EVC ga waan soo sheegaynaa. EVC ga, yani Islamic Care, hadda ma hayo, ma iisoo gudbin walaaluhu, laakiin xawaaladda ayaad soo dhigi kartaa Islamic Care ah. Xawaaladda Kaah waad soo dhigi kartaa Islamic Care. Bangiga waad soo dhigi kartaa Islamic Care Salaama ama bangiga ama Amal ama bangigu noqdoba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabyaalad, annaga qabyaalad kama sheekeynayno. Qabyaalad baa laga sheekeynayaa meelaha dadkii Facebooka ku jiray, meelaha qabyaaladda iyo waxaasay dadka qaarkiis leeyihiin inay joogaan oo ay maaragtay, qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay xisaabinaya. Annaga taas ma ka hadlayno. Marka mar kaleeto numberka kusoo celiya, walaalayaal. Walaalaha Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Walaalaha la socda oo numberka soo qora, numberka iyo PayPalka Islamic Islamic Care wey, Islamic Care. Numberka waa kaa, Farxaan baa soo qoray hadda, fiiri commentigiisa. Numberka telefoonka waaye, ka wac walaalaha. Hadda waxay ku siin karaan detailka oo dhan iyo nambarada oo dhan iyo meelaha xawaalada bangiga oo dhan lagu soo qorayo. Sidaas oo kaleetona accountka waataan soo qornay, account banka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya walaalahu inay halkan ka daalacanayaan, waana soo gelin doonaa habeenada soo socda accountnada iyo nambarada oo dhan. Numberka telefonka bal soo waca, waa laydinka qabanaya. Haddaba waxaa lagu siinayaa qaabka ugu fudud oo insha Allahu tacaala haddaba kaarka aad ku bixin karto. Kaarkaaga haddaba waa laga bixin karaa. Numberkan soo waca, numberkan soo wac, hadda ayaa laga bixin karaa. Yani lacagta toos baad ugu bixin kartaa walaalka, ee PayPalka ayaa lagaaga jaraya insha Allahu tacaala. 49 176 206 99473. Kusoo celiya insha Allahu tacaala. Mar kalena waa kaas numberka, waa 49 176 206 99473. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aada u gurmanaysaan walaalihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra." Waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa geysataan ayaad helaysaan. Dadkii Soomaaliyeed oo baaba'aya oo dhibaataysan, waxaan rabnaa inaynu si deg dega wax ula gaarno. Inteena caawa halkan ku jirta, waxaan rajaynayaa ee dhegaysanaysa ee soo danaysay ee maaragtay dadaalka kusoo bixisay, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha idinku abaalgudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat lfirdows, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha la taagan yahay, la haraadan yahay, ee la dhiban yahay, ee la kulul yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo qabow. Dadka kaleeto oo gadaal ka arki doona, commentiga ayaad ka arkaysaan uu line ku qoran yahay isagoo. Baarak Allahu fiik.
4160 xoogaa soo booqatay. Hadda ugu dambeysay 304 live ahayd. 300, 4000.